Sheekh, su-aalaheeni ayaan gudaha uga jirnaa oo alaab waxaan ku dhex jirnaa arrimihii ayna soo weydiiyeen dadka ku xirna Ahlulkhayr Media, su-aalihii ka dhex guuxaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ayna soo weydiiyeen saa'iliin. Marka sheekh, waxaan rabaa su-aasha kaloo xigta. Su-aasha kale xigta, sheekh, waxa ay leedahay, runtii nin baa lacag meel dhigtay, lacagta ayada ah sanada kasoo wareeg, wuxuuna ugu talagalay inuu biisho, waa biishaa, biiloo ka qaataa, markay naaqusto waa uu buuxiyaa. Marka lacagtaas ayada uu biilanayo oo markay naaqusto ama uu ka badinayo oo marnaba aan ka yaraanaynin, maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Saka ma lagu leeyahay oo saka waajib ma ku noqotaa lacagtaas? Wayna gaartaa sanadkii uu leeyahay meesheedii ayadoo joogta ama kaba badanba? Marka sheekh, soo dhowo, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. إلى خيرك الله ينوافجيو. Xoolaha marka zake ay ka waajibayso hadlaynaa, waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxaa kamid ah xooluhu inay horta nisaab gaaraan. Su-aasha koowaad aan ninka weydiinayno waxay tahay: xoolahaagu lacagta meesha ku taalaad sheegayso nisaab ma gaartay? Nisaab waa intii waajibka, waajib waa saka gooyaa la yidhahdaa. Xoolaha saka gooya ma yihiin xoolahaagu? Marka xoolaha saka gooyaha ah, waxaa sakada gooyahay meel ay ka kacaan bay leeyihiin. 85 garaam xoola gooya ku dhifano maanta garaamkiiba 100 aan iraano oo jooga, waxaa laga yaabaa $8,500 inay ku dhowaanayso taqriiban saas. Ninkana su-aasha waxaan ka maqlay $1,000, waxbaan ka maqlay $1,000 seko kuma waajibto sideedaba. Marka xooluhu waa inay nisaab inay gaaraan. Nisaabkuna waxaan uga jeednaa 85 garaam oo dahab ah. Weliba 85 garaam dahabka waxaan uga jeednaa dahabka 24-ka. Dahabka wuxuu u qaybsamaa qaybo leeyahay: mid waa 18 qiyaastiisu, midna waxa weeyaan waa 21. 21-kooda badanaa Soomaalida isticmaalo, Singapore baa la yidhaahdaa. Midna qiyaastiisu waa 24. Marka lambarada aan sheegayno waxay ku xiran tahay dahabku saafinimadiisa ku xiran tahay. 18-ka midka ah silver iyo biraa ku jira wuu dhalaaliyaa. Kan 21-kana dahab pure ma dahab oo saafiya muda ahaa, laakiin dahab uu u badan yahay, wax yaroo biraha xoojiyaa ku jira, asna wuu ka jilicsan yahay, laakiin weli waa maaragtay xoog buu leeyahay. Markuu 24-ka gaaro ayuu wuxuu noqdaa dahab saafi ah. Markaas aad buu biyo u yahay, uu jilicsan yahay dahabkaas maaragtay. Marka dahabka xisaabayno waa midka 24-ka ah. Waxay doontaba ha noqotay, 85 garaam oo dahab ah intuu joogo maalin kasta suuqa waa la ogaan karaa. Qofkii intaasi haysta horta ayaa saka gooya xoolaha la yidhahda, waa intaas weeyaan oo sakadu ay ka kacdo. Markay ka kacdo haddana waxaa shardi ah inaa hal sano aad haysatid baa shardi ah, kabil kabil inay kasoo wareegto oo maalintay nisaabka gaartay oo 85 garaam maalintaad heshay, wixii ka dambeeya maanta laga bilaabo ilaa waa inay sanad kasoo wareegtaa. Markaasaa xoolahaasi haddii aad biil ka qaadato iyo haddii aad iyo haddaad guri ku dhisanayso iyo aday ku taallaa, xooluhu ilaa ay 85 garaam ka degayaan sakadeeda waa inaad bixisid weeyaan. Markay hoos uga dhacaan nisaabka, markaas baa sekadu kaa istaagaysa. Nin maalqabeen baa tahay, nin xoolo le baa tahay. Xoolahaas hadday carruur leeyihiin yar iyo hadday dad waalan leeyihiin iyo dad aan qaangaarin hadday leeyihiin, qofku hadduu 85 garaam oo dahab ah xoolo u dhigma haysto oo maal oo lacag ah, sanadna uu kasoo wareego, waa in zaka xoolaha laga bixiyaa, leanna zakadu xoolahay ku waajibaysaa, laftigooda ayaa laga bixinayaa. Waxaana bixinaysaa 2.5, laba iyo bar, yacni 2.5 baa la bixiyaa ayaa xoolahaasi, ama 40 baa loo qaybiyaa xoolaha aad haysatid markaas inta ay yihiin. Marka waa inaad masaladaasi walaalka uu saas ugu baraarugaa. Aday marka kuu laabanaysaa, kuu noqonaysa, xoolaha nisaab ma dhan yihiin, ma garanaysaa sanad ma kasoo wareegay? Waxaa jira waxa la yidhaahdo waxbaan ku daraada, masalada uu waxbaan ku daraa. Xooluhu hadday kala dhashaan ayagu, oo mathalan lacagtii baa kuu taalay meel, mise shirkad baad gelisay, waa faa'iidaad ka heshay, faa'iidadu waxay raacaysaa lacagta asalka ayay raacaysaa, maxaa yeele way ka dhalatay.
Laakiin haddii lacag kale aad ku biiriso, sanad walbaba ku biiriso ama bil walbaba ku biiriso, taas cusubi sanad ahaan loo wada xisaabi maaye, waxa weeye midba waqtigeeda bay leedahay ayay noqonaysaa, maadaama asalka aysan ka dhalin. Matalan mushaarka dadka qaato oo kale weeyaan, bilna waxuu helayaa lacag buu helayaa, xoogay buu ku biirinaya, lacag bisha kale helay, xoogay ku biiriyey. Marka lacagahan kama dhalanin lacagii hore, ayaga raaci maayaan. Haddaadan adigu xisaabta to ku dhigto, aadan sanadkii hal mar iska xisaabayn waxaad hayso, aad fududaysanaynin, maaragtay, la kala dhalan maya. Nacam.
Aad iyo aad aa umahadsantaha sheekh, jasaaka Allahu alkhayr wajasaa. Runtii miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Runtii culummadu waa dabiib, waa dhaqaatiir, waa macalimiin intaba. Qof runtii su-aashaas ayada ah maanta jawaabteeda aqoon ahaanna koraa loogu qaaday, baahidii qofka uu qabana waa la sheegay, cilmi ahaanna waa loo sheegay. Marka aad iyo aad aa umahadsantaha sheekh, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dhinacaad ka tagtay ma lahan runtii dadka kuwa cilmiga leh, kuwa mustawaha dhaxa jooga iyo kuwa hoose intaba wax ay fahmi karaan, wax ka faa'iidayaan aad maanta ka hadashay. Waa ku mahadsantaha sheekh, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Su-aasheena xigta sheekh waxa ay leedahay, macalin ayaa wuxuu u dhigaa gabdho dalabulcilmi ah, cilmiga runtii ee aadna u badan, waxna fahmay oo xagga diinka ku fahmay. Gabdhihii ayaga ahaa waxay u baahdeen marka inay aadaan cimro ama xaj aan iraahdaba. Macalinkooda maadaama aysan wax muxrimana haysan, ma awoodaa macalinku inuu muxrim u noqdo oo raaco gabdhahaas? Maxayse sharciga islaamka uu ka qabaa sheekh Doctor Sheekh Yuusuf Axmed? Falyatafadal mashkuuran. Su-aashaas ayaa saa'ilna soo weydiiyey.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Macallinku gabdhahaas ajnabi uu ka yahay, ma banaana inuu la safro, ma banaana inuu la keli noqdo, inuu la dhaqmo sidii qof maxramkooda oo kale ah ma banaana. Dadkii hore baan ka maqli jiray wadaadada in dumarka lagu daro, rag iyo dumar yaa badan baa la yidhi. Markaas haddii wadaadada lagu daro dumarkaa badan. Marka nin ragga guryaha iska gala oo sidii inay maaragtay dadka maxram u yihiin u dhaqmo oo masaladaas masala khatarteeda le weeyaan. Macallinku ma dhalin gabdhaha, waxa weeyaan waa geeyaa. Marka inuu la keli noqdo iyo inuu la safro sharci ahaan xaq uma laha, wax u banaynaya ma ay jira dadka kaloo lamid yahay ajaanibta ah. Gabadhana sideedaba markay safrayso maxram baa u baahan tahay. Allahuma hadday sayruuro tahay oo islaan maxram weyday oo xaj iyo cumro lagu leeyahay oo waajibkii lagu leeyahay noqoto, masaladaas baa culimadu ka hadlaan. Laakiin haddii ay soo hore usoo cumraysato, cumradan iska aadayo, dadku iska aadaan, waajibkaan ahayn, waxay u baahan tahay maxram bay u baahan tahay. Wallahu aclam, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.
Aad iyo aad aa umahadsantaha sheekh, jasaaka Allahu alkhayr wajasaa. Runtii maanta su-aalihii aan haynay barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Sheekhana waxaan leenahay runtii aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad ku bixisay. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, adiga cailadaadaba Allah kugu furto. Sheekh Yuusuf Alaab wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed in uu gaarsiiyo waxa uu cilmi iyo aqoon iyo experience inta uu hayo intaba. Sheekh, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa runtii. Ilaahi subxaana watacaala waxaa tahay kuwa farakutiriska ee maanta Ilaahay uu hodannimada cilmiga iyo intaba siiyey iyo waayo aragnimada, dadkoodana ugu talagalay inay uga faa'iideeyaan oo qani ka ah halkaas inuu ummadda u gudbiyo, asagoo waxba aan uga rabin ilaa la waji ilaa mahana. Sheekh, waxaan ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dadka ku xiran social mediana waxaan leenahay fadlan walaalayaal gudbiya, Ahlulkhayr Media gaarsiiya walaalihiina kale. Dadaalka halka aan ku bixinayna annaga iyo sheekha intaba waxaan ugu bixinaynaa waa in ummadda islaamka oo meel walba ay joogaan ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadlaa ay gaarto fariintan. Marka sheekha dhaxalka aan ka reebanayna waayo walaalayaal, idinna waxaan leenahay sii gudbiya. Aad iyo aad aad umahadsantihiin daawashadiina. Jasaaka Allahu alkhayr waljazaa. Miisaanka xasanaadka adinkana Allah inii saaro ku xirnaashada iyo dadaalka awoodiin. Sheekhana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantaha. Baaraka Allahu fi sheekh, jasaaka Allahu alkhayr waljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.